Sii baby, sii. Sii de. Sii ab. Abo. Ramadan. Fursada ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba intaad joogtiin soo dhowaada. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Guri saaxiibkiis, qarasho dariskiis ku noolaa uraawnaa garsiye kuusaa haajaaba ka jallagti macalshuuriye bannaan weyn shanta aba qaba qurey. Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Tufaax Cali waxay tiri maxaa cusub? Waxaa cusub waxyaaba badan baa cusub, maasha Allah. Soo yaaca, sii sheergareeya, sii gudbiya, Goobsoor ku soo dhawaada, maasha Allah. Aad iyo aad nabadii nolol waa guulaysatay, waana guulaysanaynaa, maasha Allah, waa guulaysanaynaa. Firisaab. Waa kana, maasha Allah. Soo dhawaada, sii sheergareeya idinkoo maasan meel walba intaad joogteen. Raal noqda, caruureybaska mogteen. I love my kids, carruurteyda aad baa u jeclahay. Take care for them. Waxaa weeyaan la koriyo waa markay yar yihiin, sababtoo muddo dheer baan taraag ka saaraa, waddo ka fuushanaa. Marka hadda waa isbarayaa, isbarid baa la dhahaa, taraaglayaasha fahmaya mogta. Ha, aad iyo aad programkan guda galaynaa. Gobolka Hiiraan dagaal ba ka socdo, la isku baaba'ay, la isku dhammaaday, maatidii ma garanaysaa, maasha Allah. Saadam soo dhawow, salaam ya saaxiib. Gobolka Hiiraan dagaal baa ka socdo, degmadiisa Matabaan. Laba reerood oo Soomaaliya, laba qabiil oo Soomaaliya wada dhashay yaa bartaa isku rifayo, isku dilayo, maasha Allah. Dhulka Soomaaliyeed waa weyn yahay, dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay. In maanta wiil uu naga dhinto, inuu maanta wiil nooga dhinto, ma garanaysaa, ceel aad ka qodan kartid meel kale ama lo'daadi iyo geelaadii ood meel kale daaqsiin kartid, aad baa naga xumaay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa dagaal ka socda Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay dagaalkaasi si shuruud la'aan ha loo joojiyo. Odayaashii waxgaradka ahaa, odayaashii Soomaaliyeed ee deegaanada deganaa ee ma garanaysaa ee nabadda loogu soo hiro jiray, waa inay ummadaha kale dhex galaan, maasha Allah. Waa in dagaalkaas si wanaagsan oo fiican intii loo galo si uu dib dambe ugu soo noqon geyigaasi, maasha Allah. Waana ka xumahay, waana ka tacsiyeenayaa inta bartaa ku dhimatay, aad iyo aad baan uga tacsiyeenayaa. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun baan leeyahay. Reer Hiiraan waa dad ma garanaysaa xadaari, reer Hiiraan waa dad nabadeed, reer Hiiraan waxaa weeyaan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aad iyo dagaalkii qabiilka, dagaalkii sokeeye waa laga soo gudbay, maasha Allah. Markii idinkuna ka gudba in arrintaana hala xaliyo, taas weeye. Aad usii buunbuunin maayo. Labada group waxaan leeyahay, labada dhinac waxaan leeyahay, waktigani diyaar looma aha inuu wiil naga dhinto, maasha Allah. Taas weeye. Taa waa gobolka Hiiraan. Intaana programka iyo barnaamijka usoo galo aan gelin, waa inaan aadaa Tukaraq, waa inaan aadaa, waa qasab. Tukaraq waa waajib weeye, Tukaraq waa dastuuri weeye, Tukaraq waa diini weeye. Aad dhegeysa, Tukaraq inaad ma garanaysaa ayaa ka hor timaadaan jawaasiista rabta inay Soomaaliya kala goyso, ee rabaan inay qabiil kale canshuur ka qaadaan, ee rabaan inay kusoo duulaan, waa waajib weeye. Ajir baa kuu soo kordhaya. Aad ii dhegeyso, Ramadaankiina waa idiin sheegay, ajir baa idiin soo kordhayo, waa dastuuri weeye, waa xaq weeye inaad dhulkaaga iyo caalankaaga iyo ciiddaada iyo diintaada inaad difaacdid, waa waajib xaq oo ku saaran weeye. Soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergareeya, sii gudbiya idinkoo maas. Dad badan bay weydiinayaan mogta, waxyaaba badan bay weydiinayaan, way isku khaldeen. Dagaalka Tukaraq ka socdo, dagaalka Tukaraq ka socdo waa dagaal diini weeye, waa dagaal lagu xoreynayo dhulka ummadda Soomaaliyeed.
Waa dagaal looga soo horjeedo in Soomaaliya lagu kala gooyo. Waa dagaal looga soo horjeedo Soomaaliya in, ma garanaysaa, laba dal ay noqoto. Waa inaan la dagaalanaa qolooyinka caalamka kala wato. Waa inaan iska dhicinaa qolooyinka raba inay Daraawiish ay rabaan inay canshuur ka qaadaan. Waa inaan iska dhicinaa oo af iyo adinba lagula dagaalamaa, runtana loo sheegaa inaanan Dhul Baanta iyo Darwiish tagsi canshuur intuu ka qaada wiil kaleeto inuusan gabadhiisa aysan baabuur ka wadan. Waa habeenka xalay ha tegin intuu Duqbilow joogaad yaad. Guul baan leeyahay Puntland. Puntland ha guulaysato, maasha Allah. Reesoolna kaca oo kaca oo dhiig isu yeelo oo damiir isu yeelo. Maanta waan ila taageersan yahay. Maanta ummadda oo dhan baa idin garab taagan. Maanta ummadda oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba maanta wanaaggiina aragto, xumatadiina cidna ma aragto. Dhib kastii, xaalad kastoo jirto, maanta wanaaggiina la arkaa, maasha Allah. Taasi taas weeye. Tukaraq qadar macaane waa diini weeye, waa dastuuri, waa in lagula dagaalamaa, waa jihaad. Wiilka halkaa ku dhinto jannadu tegaya. Wiilka Tukaraq lagu dilo ee reer Puntland ama reer Khaatume ama reer SSC ee bartaa xabadda kuwa raba Soomaaliya inay kala goysho ku dhuftaan waa ehlu janna weeye, jannadu tegaya. Ummadoo dhan baa u duceynaysa, Soomaaliya o dhanna u duceynaysaa, maasha Allah. Aad iyo aad soo dhawaada. Marka waxaan tegayaa, taasi waa Tukaraq. Tukaraq aniga warkayga waa cadya. Tukaraq dagaalka Dhulbaanto kusoo qaaday nimanka Risaaq ay, magaranaysaa, ay rabaan inay canshuur kaga qaataan, ay rabaan inay ku gumaystaan. Aniga warkayga waa cadya, war la qarqariya ma aqaano. Aad iyo aad. Okay, arrinta Qalbi Dhagax baan tegaynaa marka, maasha Allah. Dad baa waxay isleeyihin, Duqbilow, Hiiraan nabad baad ugu baaqday, dagaalka Matabaan ka socdo, maxaa dagaalka Tukaraq ka socdo ee isku dilayaan halkaa la isku dilay, ayadana maa nabad ugu baaqday? Kuma baaqi karo. Sababtaa ugu baaqi karin waxaan maskaxda kusoo dhacday. Sababtaan ugu baaqi karin waxaa weeye nimanka jeegaanta ee calanka beenbeenta wato waxay rabaan dhulkayagii iyo ciidan, ciiddii Soomaaliyeed inay kala jaraan, laba waddan ka dhigaan. Waa taas waa wataa, waa jihaad weeye. Waana dhulkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga waa inaad difaactaa wey. Halkan hadda gurigayga qori weyn bay yaal bartan, ma garanaysaa? Waan isku ilaalinayaa gurigaygaa iyo ereyadaa iyo meeshan degana cidda soo way ku jaha tegayaan. Markaan dhinto ay anigu xabadda igu dhacdo, marka hore xabadda bax igu dhacdo oo neeftii aan neefsan waayo, waxa la doona markaas ha dhacaan. Laakiin intaan noolahay ma dhacayso in, ma garanaysaa, Sool kuwa yaroo caada qaatayaal intii lacag la siiyo inay, ma garanaysaa, soo hoosaasiyaan waddankii la kala jaro. Hadhowdii aan arko ilmaadeeraday iyo Soomaali Maxamed oo canshuur laga qaaday oo sidii Falastiin Sacuudiga maanta xoog u qaban karin. Waa aragtay Sacuudiga maanta yaa ka power weyn? War Carabaha iyo yaa maanta gaasas bay la soo bixi, yaa Masar ka power weyn? Walaalahooda Falastiin ee Israa'iil ay baabi'inayso, ay cuntadii u diiday, ay dhagaxyada ku xirtay, ee isbitaaladii u diiday, ee baabi'inayso, waabay sidan oo kale ahaayeen. Waagiina waxba lagama qaban, maantana waxba kama qaban karaan. Aad iyo aad wax ay ka qaban karaan maantana ma laha, adeer macaan. Taas marka reasonkaana dhexdhexaad uga noqon kara Tukaraq iyo xaalad kasta oo jirto oon dhexdhexaad uga noqon karin waa taa weeye, maasha Allah. Marka waxaan support garaynaya oon garab taaganahay oo weligeena garab taagnaan doonaa ciidamada naftood hurayaasha, ciidamada naftood hurayaasha ee raba inay xoreeyaan deegaanada uduga, ee raba inay ka xoreeyaan cadowga calan kala wato. Waa garab taaganaa, habeen baan garab taagana, maalin baan garab taagana, ilaa dhul Darwiisheed taakada u dambayso laga qabto oo laga saaro oo dhulkaa uu xor noqdo oo calankii Darwiisheed iyo calankii Puntland ama wixii lagu heshiiyey markaa laga taago. Ka aamusi mayno. Wuu soconayaa, waa lagu shidayaa, waa la kululeynayaa. Aad iyo aad loo joojin maayo meelahan, magaraysaa, kuwa yaroo niic ka dhahaya. Aad iyo aad taas Darwiish guulaysta, adeeryaal, guulaysta oo guulaysta oo weligiin yaallihiin guulaysta. Hana u joojinina, hana, ma garanaysaa, niyad jabina, hana ka niyad jabina odayar oo lacag la soo siiyey oo nacashe oo, ma garanaysaa, reerka wareerinayo. Ha u joojinina. We love you, we support you. Soomaaliya waxaad u soo qabateen baan ognahay. Daraawiisha Soomaaliya inay aad u dhimateen oo maanta Ingiriisku diyaarado idiin kullaayay baan ognahay. Darwiish aada dhegeysa, waxaynu ognahay inaad dhulkan awowyadiin u hibayseen, awowyadiin inay naftooda u hibeeyeen inay dhulka Soomaaliyeed ee calanka buluugga Soomaaliyeed ee, magaranaysaa, uu waddan noqdo, maasha Allah. So nacaskii jaahilkaa hilmaamo. Waan ka xumahay kuwa Darwiisha oo waxaa arkaysaa waxa ay ku hadlayaan sometimes adiga yaabaysid, magarata. Shilimaan la dilayo maalowt waxaan daa mid la dhaho wasiir buu ka yahay baa la yidhi jeegaanta wasiir buu ah. Waxaa la yidhahdaa magaciisa ma aqaanaa. War waxaa la wasiir baalka caafimaadku ahaan jira.
Waxaa leeyahay weriye yar laandheernimo wuxuu ka qaweydiinaya adoo si kale weg bad shaqada soo gashaa lagu yiri magaraysa. Labahdi waa wasiir dhan weeyaan. Bahdilaada ka socotaaye, maasha Allah, dhib male, idinku waa nala qabaan ree Owdalba. Sidoo kaleeto shalay waxaan arkayay nin wasiir ahaa oy tagsiilo ka dhigeen baan arkayay, nin wasiir ahaa oo tagsiilo ka dhigay. Taas weye. Nacaab kale iyo xumaan kale ma jirto. Soomaaliya la kala gooya anigu ma jecli, mana kala goyayso. Puntland guulaysto. Cabdiweli Gaaso Darbacaane, ballan baad naga qaada, waxaad nagu tiri Ramadaanka markuu dhammaado. Annaga Ramadaanka waan ismiidaaminay oo soo galnay dagaalka. Ramadaanka markuu dhamaado waxaad nagu tiri dhulka waa la xoreynaya. Ramadaankan uu dhammaaday, ilaa haddana shaqar maaran. Bilaaw baash, bilaaw baasha lagu kala baxday macna, ama ha nalaga raayo oo annagu aan nalaga raayo, hala dhaho war raggii waa la bursaday, ilaa Garow ha yimaadaan, dhib ma laha, ama baasha bilaawa dhulkan ha la xoreeyo macana. Aad iyo aad taas, maasha Allah. Reer Darwiisheed, reer Khaatumo, Dhulbahante, guulaysta. Wallaahi maanta social media qof walba oo soo galo, wiilashiina iyo gabdhihiina waa la garab taagaya. Inaga daaya meelaha yaryarka xaafadaha ordaysaan iyo naga waxaas waa jaahilnimo weeyaan, waa cawaannimo weeye, ma garata? Dhulkan ha la xoreeyo. Awowyadiin ma garanaysaaye nafsadoodii ruuxaddii looga qaaday dhulkan waa in la xaqiijiyaa weeye, maasha Allah, waa in la xaqiijiya, waana dhiig isu heshan. Aniga naftirkayga diyaar baan ahay, Duqbilow, diyaar baan ahay jihaadka lagu xoreynayo dhulkaasi, jihaadka dhulkaa lagu xoreynaya. Anoo Duqbilow diyaar baan ahay, wallahi been maama, jihaadkaasi diyaar baan ahay. Sababto waxaan diyaar ugu ahay waxaa weeye waxa soo socdo yaan ogahay. Ma rabo inay dadkaygaas muslimiinta ee Soomaaliyeed in waddan kale loo gooyo, dhagax loo darbi weyn loo dhiso, hadhowdii la qaraaco, la bahdil, hadhowan arko gabar darwiisha iyo wiil darwiisha oo magaranaysa darbiga inay ka soo boodaan rabo, anigana waxba u qaban karin, international law wax la yidhahdo ee qabanayo oo aanan magaranaysaa biyo u geyn karin, oo la leeyahay gaajo lagu dilayo, oo cunaqabateen la saaray, oo la bahdilayo, oo la qaraacayo, oo magaranaysaa maya, ma arki karo. Waa hadda inaan ka hortagno weeye. Right now waana ka hortagnaa, waana meel walba laga yimaadaa, waa in meel walba laga soo baxaa, waa in dagaalka lagu kala baxaa weeye. Xaqiiqda dhabta waa in Soomaaliya la xoreeyaa weeye, waa inay Soomaaliya ay magaranaysaayee, maasha Allah, calankeeda meel walba laga taaga. Taasi aadaya. Marka hadalladeedu way kulul yihiin, waana dhib badan yihiin, maasha Allah. Marka aad ha uga xanaaqina, laakiin waa dhiigga ay karaya because waddankayga mar rabo in la kala qeybiyo. Cabdiweli Gaas, adeer macaane, maanta waan garab taaganaa. Shalay wanaa kugu tufeen soo maanta social media gacantaad ku haysataa. Aad iyo aad dhegeyso. Fadhigan faraha badan iyo ma garan kara meelu ka imaanaya, ma garata, iyo sugitaanka faraha badan ma naqaana meel u socdo. Waana dagaalka gashaa, waana ma garanaysaa dhulkaasi lasu qabanqaabiya qaabka lagu xoreyn lahaa, waana baasha la diyaariyaa weeyaan. Aad ii dhegeyso. Hadda waa dhinacaagaan nahay, waanu ku taageersannahay, waanu garab soconnaa. Waana dagaalka gashaa weeye, waana dagaalka gashaa. Aad iyo aad aad baan idin salaamay. Soo dhawaada oo sii share gareeya oo sii gudbiyo, pages kala geeya oo magaranaysaa kusoo dhawaada, like na saar. Goobsoor waxaan arkay dhowr qof oo Goobsoor ku dhedhegan baan arkay. War Goobsoor, Goobsoor hadduu guri kaaga jir hadda Daari Cali Sooyo waxba ka qaadi waayo, heblaaya ama hebelo ama qofka taaba. Goobsoor Duqbilow iskale bulsho wanaagsan haddaada garanayn, dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo kaletana waa ku jiraan, maasha Allah. Waana ninka kaliya page ka soo galaanahay, ma garanaysaa? Profilekayga haddaan ka soo galo aad 8000, 100,000 iyo saa usoo galayso mogto. Waxaa welwel annaga naguma hayso. Goobsoor waxaa iskale Nabad iyo Nolol ba iskale. Hadda dhegeys, Goobsoor Nabad iyo Nolol iyo calanka buluugga waxa taageersan ayaa iskale. Naftirkaaga haddaad dowladda Soomaaliya aad jeceshahay waan ku soo dhaweynaynaa. Kuwa ku dheganay dabuur diwaarka maalmahan mogta cayaan baatiin. Waxaa weeyaa jawaab fiican ma helaysaan idinka, waa bahdilaadaas ku soconaysa. Taas weeye, maasha Allah. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya, siina gudbiya, kuna soo dhawaada Goobsoor iyo Duqbilow. Aad iyo aad. Duqbilow waa laandheera, laandheer dhalay oo Soomaaliya, laandheere laandheere dhalay oo Soomaaliya oo calanka buluugga Soomaaliyeed jecel weeye. Reerka uu ka dhashay, jilibka hoosuu ka dhashay, waxaa la yidhahdaa waa Daarood Soomaali. Jilibka hoose uu Daaro oo Soomaali uu ka yahay waa Daarood Ismaaciil wey. Daarood Ismaaciil wuxuu ka sii yahay Kablalax qabiil la dhaho. Waa laga xanaaqaa, dad badan baa xanaaqaya. Kablalax qabiil la dhaho yuu ka yahay, maasha Allah. Kablalax ballaarnaa la dhaha, waa maamul, waa Kablalax. Waxaa weeyaan waa reerka keli Soomaaliya marka 4.5, 4.5 wax lagu qaybsanayo, 61-kii 61-ka laisugu faanayo. Waxyar baan idinku turtuuraya moogta. 61 lasugu waa Kablalax, waa ninka waa qolada keliya laba maamul goboleedka saddexaadna sii raadinaya. Aad dhegeyso.
Marka aad iyo aad baad isalaam. Soomaali walaalo weeyaan, meel walba intay joogto. 61 kan iyo 4.5 kan waynu ka baxaynaa, waa laga baxayaa 4.5 kan. Ma naqaana gooraan ka baxayno, laakiin waa lagu qabsanayaa. Maanta aniga oo Soomaali weyn u doodayo oo Duqbilowe oo xiiqsan oo Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn ku hayo, Soomaali weyn hal xildhibaane kuma helayo aniga Duqbilowe. Aad dhegeyso, hal xildhibaane hadda kuma helayo. Waa inaan jilibka hoose ee anigu waan ka dhashay waa inaan tagaa weeye. Macnaha wax yar baan rabaa inaan ku fasiro qabyaaladdu xunta, qabiilka laka wax jiro wey Soomaali ka jiro. Maanta oo dhan Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn saa ugu hayo, I am not gonna get it. Hal kursiye, hal wasiire, hal agaasime, hal shaqo cid isiinayso male. Waa inaan tuuladan ka yimid tago. Hadda Soomaali weyn soo mihiyo nin Soomaaliyeedoo Soomaaliya u dagaalamay. Somaliland xildhibaan ima siinayso, Puntland xildhibaan ima siinayso, Jubbaland xildhibaan ima siinayso, Hirshabeellena xildhibaan ima siinayso. Waa haddaan raba inaan siyaasadda xildhibaannimo soo galo, waa inaa adeerkay Cali Sokor waa inaan u tagaa weeyaan. Aad i dhegeyso, adeerkay Cali Sokor, suldaanka Waamo, inaan u tago weeye oo reer Cabdille. Aad i dhegeyso, ajiya juuraan maqasho. Macnaha waxbaan rabaa inaan kuu bayaaniyo weliga Allaha waxaa isku huwan, waana hoostana og tahay, mogtahay, aad iyo aad. Waana tuuladii yareedan ka yimid tago, waana reer Cabdillahan ka dhashay dhex tagoon dhaho nin reer Cabdille oo laandheer laandheer dhale baan ahay, baarlamaan baan rabaa inaan noqdo. Adeer, suldaamadii, ugaashadii inaan keeno oon shaha u gado oon dhoofurisiiyo, isoo saara triibkan iqaada inaan dhahaa weeyaan. Ma garata? Marka maasha Allah, Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya waa madax weeyaan, aad iyo aad. Marka barasho wanaagsan. Markaad xildhibaan rabtid, aad u baahantay inaad xildhibaan noqotid, you going abtiyaasha ma aadaysid, ma garanaysaa? Ree abtiyaasha meelahooda iyo carruurtooda ay samaysanayaan, ay soo saarayaan ama siyaasiyiintooda soo saarayaan. Ree abtiyaasha, ree abtiyaasha weeyaan. Haddaad sida Duqbilow kaleeto iska dhal tahayna waa kuu dhacto, because hadda anigu iska dhal reer Cabdullah nahay tusaale ahaan. Qabiil qabyaalad maaha, waa qabiil weeye. Jifada hoose ka waxaa si ka dhal reer Cabdillah iska kii dhal, xataa ogaadeen kale maaha, ma garata? Laakiin ree abti waxba kuuma qabanay. Marka haddaa baarlamaan iyo xildhibaan iyo wax u baahanta, waana jifa hoose sii aadaa weeye. Jifadaasaa kusoo saaray, kadib baa saaxadda weyn ee waxaa lagu keenayaa, maasha Allah, ee baarlamaanka. Taas wey. Marka maasha Allah, taa waa Soomaaliya iyo 4.5 iyo qaabka u shaqeeyaan. Wallahi wax yar idin tusiyey, maasha Allah. Adiga Duqbilow waa reer Cabdillo weyn. Aad xildhibaan haddaan rabo, wallahi Hiiraan ima siinayso, Garowana ima siinayso. Waana adeerkay Suldaan Cali Sokorna u tago wey. Suldaan adeer, baarlamaan baan rabaa inaan noqdo, igu dar baarlamaanka ka soo socdo 2020-ga, hal iyo qofka codka lagu darayo. Anigana reer Cabdille matalaan rabaa. Kuraasta magaraysa reer Cabdille ay leeyihiin, mid iga sii, mid hoose iga sii, mid intuu ii raadiyo challenge la galo, ma garanaysa? Meesha la adeerkay u dhaho wiilka waa la siinaya, waa laandheer reer Cabdille oo weliba iska dhal oo reer Cabdille meel guuriyaada kheer iska dhaleen baa le mugti si oo ha lagu daro, Xamarna ha loo diro. Laakiin maanta hore haddaan Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn wax jiro waa qadiyad iyo waxaan aaminsanahay weeyaan. Laakiin siyaasadda Soomaaliya buugga ay ku base garaysan tahay waa 4.5 weeye. Abtiga, abtiyaasha ama abtiga waxba kuma siinayaan. Waxaa weeyaan haddaad laandheero tahayna laandheeraa tahay, haddaad laangaab tahayna laangaab baa tahay. Waa qaabka Soomaalida u hadasho weeyaan. Aniga ma idinkayd ii taalla, laakiin anigu waxaasoo dhan ma aaminsanin, magaraysa? Maanta reerka ka dhashay waa wada mucaarad weeye, Ogaadeen 80% maanta waa mucaarad weeye, ma garata? Waxa dowladda keliya ka taageero aniga weeyaan, anoo Duqbilow in yaroo soo raacday iyo wasiirka Omar, aad iyo aad. Internet kale waa jaajuus baa mahay. Aniga jaajuus bay yaqaanaan. Aad i dhegeyso, jaajuus dowladda taageero oo dowladda Soomaaliya, jaajuus dowladda Soomaaliya jecel banayd, jaajuus weliba marka nin dowladda Soomaaliya taageero oo jaajuus leey waxaan ahay Duqbilow oo igu dhahaan waa jaajuus ku shaqaystaan jawaashiista Farmaajo iyo Khayre ay ku shaqaystaan. Aad i dhegeyso, oo taageero Khayre iyo Farmaajo taga waa dowladda iyo waddanka jecel. Marka qabiil macno badan ma keenayso. Maalintaa xildhibaannimo rabo, adeer, qabiilkaygaan u badanaya. Aad i dhegeyso, maalinkaas qabiiliste, maalinkaasuu Duqbilow noqonaya. Aad i dhegeyso, waana xaqiiqda dhabta. Maalinkaad aragtid anigoo oo qabiilkayga hadduu xataa dowladda rabo inuu la dagaalamo sida Al-Shabaab la dagaalamay, haddaad aragtid qabiilistan ahay, xil baan doonayaa, waxaana rabaa inaan soo qaato xildhibaannimo, waan ku qasbanaya inaan qabiilkayga u nacamlayo, waan ku qasbanaya inaan godka galaanba la galo aadaya hadda. Laakiin xildhibaannimo ma rabo, laandheero bannaankaa degay oo haddii saddex lugood aad i dhegeyso, oo haddii saddex lugood ku taagan baanahay, maasha Allah, aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysato. Reabtigay waxba ima qabanayaan. Reabtigay waa reabtigay, hooyadii wey naasa ka nugi, maasha Allah, ixtiraam iyo xishmad bay iga mudan yihin, laakiin waxba ima qabanayaan. Dagaal markuu bilowdo way ku dilayaan, aad iyo aad. Reerkaa tahay ood noqonaysa. Taas weeye. Qodobkay kala tegaya Qalbi Dhagax, halgamaa Qalbi Dhagax, maasha Allah. Qalbi Dhagax waxaa soo qabtay Maha Salaad iyo Fiqi, Maha Salaad iyo Fiqi iyo ina Maka Xasan Cabdishakuur, ninkii badda Soomaaliya gatay, Ee Kenya ka gatay, Kenya u saxiixay. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbaya idinkoo maasan. Jumca mubaarak baa leeyahay, jumco wanaagsan, maasha Allah. Yaa badda ka gatay ayaa, ma garanaysaa, ee soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyaa laga soo qabtay. Qablaha waxaan adeerkay isku qabiilaan nahay, isku jifaan nahay, oo ma garanaysaa, isku reer nahay, oo adeerkay dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay soo qabatay. Dowladda Soomaaliya muddo loogu dheganaa lalaa, dowladda Soomaaliya dhiibtay, Etoobiya u dhiibtay. Finally waa la soo daayay adeerkay, waa xor weeye, Nairobi buu ku sugan yahay. Si wanaagsan oo sharaf leh loo soo dhaweeyey, maasha Allah, and I'm proud of. Waan ooyey aniga, waan ooyey sida loo soo dhaweeyey, waan qaracmay, waan qeerooday. Waxaan ogaaday, maasha Allah, inaan dad leeyaho dad ka dhashay, ma garanaysaa, inaan dad leeyaho dad ka dhashay baan ogaaday. Inaan Soomaaliya markii saddex quarter loo qeybiyo, quarter ka mid inaan anigu ahay baan ogaaday, maasha Allah. Waxaa soo dhiibay oo soo qabtay seediyadii baa soo qabtay, seediyadii baa soo qabtay isagoo Gaalkacyo joogo. 3 habeen baa waxaa lagu hayay afkiisa ka haynaa in Gaalkacyo lagu hayay, lagu jirdilayay. Niman Habar Gidire oo ina Maka iyo ay isku reer yihiin, Daahir Calasow isku reer yihiin, inay qaraacayeen. Waana seedigood weeye, maasha Allah. Carruurta waaweyn iyo carruurta yaryar iyo carruurta dhaxaba ayagaa dhalay. Gabdhaha Habargidir baa dhalay, maasha Allah. Waa reertolkay aniga, waa reerxididkay. Waa dirdilay. Odayaashii beesha Habargidir u dhashay ee Gaalkacyo joogay dhinaca Galmudug waa ka xanaaqeen baa la yidhi. Odaygii waa la galay, ninka waxaa la yidhi ha la sii daayo, waan waan iyo waxbaa la galay. Nimankii Mahad Salaad ahaa, ina Mako iyo Fiqiga shalay halkaa joogay iyo Sambalooshe oo nin Xawaadle ah. Godobtu marka dadka godobkaa galaa dowladda waa inaa qofka specifically qofka dhibaatada ku gaarsiiyo, qofku waa inuu og yahay weye. Macna badan you have to know waxaan exactly dadka ka dambeeyay, riska ka dambeeya waa inaad ogsoon tahay weeyaan markaad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Sambalooshe waxay ku adkaysteen ninkaasi in dowladda Soomaaliya lagu wanjalo. Waa la soo qabtay, way dilayeen adeerka. Etoobiya lagama taaban, wallahi billah suu sheegay, Etoobiya lama taabanin. Canjeer Etoobiyaan baa la siinayey, waa qabiishaa la siinayey, jiif sariir buu seexanayey, waa nasanayey, maasha Allah. Laakiin nimanka Habargidir ee ninka Sambalooshe, ninka Xawaadle, markay gacanta kusoo dhigeen waa jir dileen, waa bah dileen, macawiistiisii bay qaadeen, madaxa kaga xireen, adiga ultimo way dhiibeen. Dowladda Soomaaliya ani waa sii haray duqbulow ahaan, waa sii taageer weli, laakiin inuu khalad dhib weyn oo dhacay waan arkay, ma garanaysa. Isku soo duduub marka nimankii sidaa sameeyey ee hoygooda laga soo qabtay, ilaan qofka markuu marti ku yahay dowlad kasta iyo maleeshiyaad kasta iyo cid kasta, markuu ninka gurigaaga joogo ee lasoo weeraro, protectionkaa ku jira waa inaad difaacdi waay. Ee difaaci waaye ee soo gudbiyey si official u soo gudbiyey ee dowladda Soomaaliya aan ognahay inay qabiil iyo reer ahaan u necab yihiin, aan ognahay kula dagaalamayaan, rabaan inay dumiyaan oo hooshooda iyo cadda caalamkana og, annaguna aan ognahay. Nimankii xintan iyo isku dirid iyo sheekadii 1991 in la soo celiyo. Fiqi waa ninka maalin walba ku celcelinaya in sheekada 1991 lagu noqonayo, 1991, 1991, 1991 lagu noqnoqonayo og ee seedigii soo dhiibeen, soo xiray, Etoobiya u dhiibeen, Nairobi bay soo galeen. Aad i dhegeysa, shuduud baa lasoo xirtay, diyaaradaha lasoo qarash gareeyey, waa lasoo baxay, waxaa la yimid Nairobi, hoteelo la degay, ma garanaysaa. Odaygii waa la sugayay, sawirraa lala galay, caalamka la tusiya. Mar walba uu Fiqi leeyahayna 1991, 1991 Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Intaan nin wax akhriyanayo, wax research gareeyo, wax akhriyo, 1991 Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii markaa jirtay ee barakaysnayd ee kacaankii, reer keliya ma dumin, jabhad keliyana ma dumin. Qabaa'ilo Soomaaliyeed oo xanaaqay oo waxay ka xanaaqeen anigu waagaas ma dhalan, waan yaraa, ma garanaysaa. Anigu aad baan u yaraa, ma garan karo, ma joogin. Maxamed Siyaad Barrena weligay nolol kuma arkin, ma garanaysaa. Anoo aqliyaysanna Allah u naxariisto wuu dhintay, maasha Allah, aad iyo aad. 1991kii markuu nagu celcelinayo Fiqi ee uu ku faanaya inay reerkiisa dowladda Soomaaliya duminay, ma dumin. Soomaaliya afarta koore, waqooyi iyo koonfur, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo guduuday oo, ma garanaysaa, xanaaqay yaa horta dagaalkii Soomaaliya dowladeeda ku qaaday. Ciidankii Soomaaliyeedna waa kala dhuuntay, waa kala carray. Mishaarkii muhiimadda weynna waxay ahayd dhaqaalihii ciidankanaga uu heli jiray, sida Russia oo kaleeto iyo Ameerikii, waxbaa isku dhacdhacay. Siyaasiyiintii waqtigaa jiray ee inoo qoriyay master planka inoo qoriyay yaana, ma garanaysaa, wax fiican si fiican wax u qoro.
Ciidankii Soomaaliyeed lacagtii baa sida hadda ciidanka lacag mehelo kaleeto, lacagtii baa nusqaantay, dhaqaalihii heli jireen baa nusqaamay. Ciidankii waa niyad jabay Soomaaliyeed. Hadduu dhaqaalihiisa haysan lahaa, reerna waxba kama qaadan. Aad dhegeyso, Ilaahay jannada ha geey Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay jannada ha geeyo, jannadu ku jiraa hadda, right now jannadu ku jiraa. Ilaahay jannada ha geeyo, paradise buu ku jiraa, maasha Allah. Kuwa Soomaaliya amiir usoo shaqeeyey buu ahaa. Aad ii dhegeyso, amiir usoo shaqeeyey, ma garanaysaa, hooyooyinkan wax soo baray, Soomaaligana hadda qorayna ninka noo qoray wey. Marka taasi waxaa weeyaan Fiqi marka uu ku faanayo iyo meesha u socdo iyo sawirkan ila tusayaan idiin sheegaya. Anigu ani liistana mogta maanta markii nimankaas Fiqi, ina Cabdishakuur ma arkin, ina Maka ma arkin, Maha Salaad iyo raggan ay soo wada baxeen. Horta 1991kiina sidan oo kale unbaa dhacdo. Allah u naxariisto Caydiid, jannada Ilaahay ha geeyo. Muwaadin Soomaaliyeed baa naftarkiisa jannada ku jira right now, markaas ummaddu usoo shaqeeyey naftarkiisa, jenaraal ummaddu usoo shaqeeyu ahaa. Kuwa Mooryaano Fiqi oo kaleeta magaciisa ku ciyaaray inuu waddanka hagaajiyu rabay. Naftarkiisa xumaan ma lahayn, ceebna ma lahayn. Gob baa naa fiiri, se u gobsana fiiri. Ma ammaani karaa anigu inaan laandheero Soomaali aannahay? Wax ku ogaanaysaa oo Soomaaliya aanaa jecelna wax ku ogaanaysaa. Caydiid waan ammaanaya, aad baan u ammaanaya, waa adeerkay. Jannada Ilaahay ha geeyo, jannadii buu ku jiraa, Ilaahay ha u naxariisto. Magaciisa kuwa hadlaynayana Ilaahay cadaabta ha geeyo ballayna, ma garat. Ayaguna miidadkay caayayaan, qaarkood miidadka ay caayayaan, qabriyada intay ugu tagaan lafaha soo qata iyo laftii dharbaaxayaan, laftii dharbaaxayaan. Gumbati naadiya. Okay, soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbay idinku maas. 1991kii Fiqi maalin markuu soo celina waxaa weeyaan USC SPM yaa koonfurta horta aad magaranaysaa. Marka ciidamadii ay sii nusqaamiyeen, sii kala carareen, SPM iyo USC yaa horta laga cararay. Dowladdii iyo markaa jirtay wasiiradii ka cararay. USC iyo SPM na oo lagu qurxiyey waxaa United Somalia wax noocaasi iyo Somalia Party wax nooca waa been wey. SPM na adeerka Cumar Jees oo nin Maxamed Suweer oo anigana adeerka yaa watay. USC na waxaa watay, maasha Allah, mujaahid ka dhintay, Allah u naxariisto, Caydiid baa watay. Waxa taageerayna wax aniga runta sida taa dadka way yaabaan mogta sida ay tahay oo wax dadku u fahmaan. Carruurtanadan ee generationada hadda jiro, adeer, sarbeebtana ma fahmaan, ma garanaysaa, waxa gabaygana ma fahmaan. Duqbilow su hadlay wax ku fahmaan. Daas waa Duqbilow uu caan ku noqdana ku sheegay, xaqiiqdu sheegay. Marka SPM Ogaadeen iyo Absamo oo wada socdo oo wada cagdheertiisa sidan oo kaleeto oo Cumar Jees ay wada ordayaan bahayn, wada xiiqsan, mar qaarna dhaanteynayaan, qaar oo wada socday ahayn. Aad dhegeyso, USC na Hiraab oo dhan oo wada socdo oo garanaysaa waa qaabka hadda oo kaleeto. Abgaal baabka baakaabkanu ku jiray, Habar Gidir baa maasha Allah laandheeryaal ahaa, Sacad Siciid weliba yaa laandheeryaal ahaa hor socday oo kacayay moogta saano beedan Kismaayo iyo Gaarisa iyo Nairobi iyo magaranaysaa Etoobiya meel ba laga kacay. Kacaay rajiimka bursadaay waa Mareexaaney cararsiya Isaaqana tabtan oo kaleete SNM tayada dhinacaas kaleteeda waxay watay SNM bay watay. Isaaq dhinacaas waan dilaynayey, bursadoy Afweynow wuu xareeyey, dilaay faqista bursaday, waa noocan un baheed. Laakiin waktigaas hadduu Duqbilow joogi lahaa, Duqbilow hadduu waktigaa joogi lahaa, Facebookana uu jiri lahaa. Fiir, Soomaali xaqiiqda ka hadlayna walaa been ma. Hadduu Facebooka jiri lahaa, Duqbilowna joogi lahaa, ma dhacdeen USC iyo SPM iyo SNM inay qaabkan maanta annagaa gacanta ku helnay? Ma dhacdeen inay Soomaaliya la bursado? Waa lasoo imaan lahaa. Maxamed Siyaad Baraadeer waxaan dhihi lahaa waa yeel baad noqotay, ummadda naga burburin, waa wadda dadka Soomaaliya. Aniga hadda Soomaali dhahan Soomaaliya ma yaqaano oo waa sujuu oo magaranaysaa, waa noocan af Soomaaliya ma garanayo, Soomaaliya ma dhahan. Wallaahi maskaxdan ka taabtaa qof walba oo daawado, qof walba oo videogayga daawado, halkaa dhakada ka degaa, because waxaan u sheegay waa xaqiiq wey. Ma u gabyo, ma garanaysaa, kafta kafta kama dhigo, si serious oo saxa iyo bartaa maskaxda u saara. Haddii waktigaasi SPM, SNM iyo USC sida hadda ay tahay weyaan. Hadda annaga reerkana Qalbi Dhagax baa laga xiray, anina Ogaadeen baana waana ka xuma. Maanta waxay ii yaqaanaan jaajuus bay yaqaanaan miihii wiilkiini ahay, waddankaygaa jeclaa inuu badbaado. Haddaa waddanku iga burburo oo Soomaalinimada burburto, waxaan aaminsanahay inaan qaxooti kale noqonayo. Hadda carruur kaleeto hadda dhalatay 15 jirkina qaxooti noqonaya, badaha lagu leynayo. Aad i dhegeyso. Marka haddaa waktigaas anaga joogi lahaa, Facebook jir lahaa, adeerka Maxamed Siyaad Barre waan la hadli lahayn, waan ku tufi lahayn, waan ku qaylin lahayn, adeer wareeji waddanka, waan soo lahayn, emotion makle adeerka Wuu dhintaa hadda, laakiin waxaan 80% ku kalsoonaan lahaa inuu dhihi lahaa: "War SBM iyo SNM ee kaalaya, waddanka iyo burburin." Facebook Live intuu soo fariisto iyo Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi lahaa: "Waddanka xilkii waan wareejiyay, aad waan ka xumay. Hal radio waa jiray, hal idaacado BBC laa jirtay, wax badan ma jiri jirin." Ma garatay? Maasha Allah. War soo dhawaa, sii sheekay. Ha, aad iyo aad soo dhawaada, sii sheergareeya. Waa runta, waa waalo kuleeyahay qaarkood. Marka waaga marka Ilaahay way dhacday, qadar Ilahay bay ku dhacday, waddanka waa naga burburay. Maanta marka Fiqi iyo ina Mako iyo guruba ogaa maanta markay sotaan waa un dabti wey. Habar Gidir iyo Ogaadeen oo heshiiyey waa USC SBM. Isaaqoo raba inuu Dhulbaanta dhulka qaato oo dagaal ku jiro oo Daarood bay soo weeraraya, howlo noocaasi ku jiro. Isagana wakaa Somaliland la bax, halkaasuu joogaa, Farmaajo ku tufayaan, dagaal bay wadaan. Waa uun waqooyi, waa tabti wey. Laakiin tan waa inaan ka hortagnaa. Marka tan waa in laga hortagaa, tan waa inaan ummadda runta loo sheegaa weye. Ilaahay baa xaqa noo dilaaciyey, Facebook Live baan haysanaa, runtaanu sheegaynaa. Runta waxaa weeyaan, adeer, dowladdan TFG ka timid ee maanta la aqoonsaday ee 4.5-ka oo qabiilka lagu qaybsaday. Soo dhawaada, sii sheergaray oo sii gudbiyay idinkoo maasan. Aad iyo aad waa runta, waa xaqiiqda wey. Macno badan kuma keenaysa dhow inaad kolle waa daawan doonta, waan ogahay lifekayga aad iyo aad. Hadda inaad daawto, sii sheergay, soo gudbisid, waad ku qasbantaadi. Dhegeyso, dowladda curdunka hadda inoo dhalatay ee uu hogaamiyey mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay mudane Xasan Cali Khayre, waa ka duwan tahay dowladihii dalka soo maray ee ku meel gaarka ahayn. Dadkii way aqliyeysteen. Anigu iyo aabbahay iyo reerkanaga iyo dadkanagoo dhan shalayta markaa SBM USC lahaa waan xadaaradaysnay. YouTube-kaan ka research garay, waxaas dhan ka daawada, ma garanaysa? Xaggan oo Aldaaroodiya, Alisaaqiya, Alhawiya, Dabcaseer ba iskale arrintaasoo dhan, ma garanaysa? Shuushu Cali, isaga bax meeshan, aad iyo aad meeshan iskaga bax. Islaam waalan baa tahay oo nacase, ma garanaysa? Aad iyo aad nacase baa tahay, waad caytamaysaa meeshan. Unwelcome baad ka tahay, aad iyo aad baad unwelcome uga tahay. Isaga bax aad iyo aad. Dowladda curdunka 4.5-ka lagu soo dhisay ee nin walba qabiil walba oo Soomaaliyeed uu ku leeyahay xildhibaano, uu ku leeyahay wasiirada uu ku leeyahay, macno badan inoo keeni mayso. Rag isbaare u taallay, ka taajiray hooyo Soomaaliyeed oo bacyaroo madow wadato, oo ka taajiray aabbo gaarigacan kusoo shaqeeyey, gaarigacan kusoo shaqeeyey, carruurtiisa calooley yar iyo yaanyar yar lacagta ugu soo gadi lahaa 500 oo shilin Soomaaliya asoo wato, isbaaro u dhigto ka qaadayay, oo xaaraantuu ku taajiray ee aanan si sax u shaqaysan karin, ee si saxa intuu meel business u furto ama siyaasad kale u gala aan u socon karin, ku handadayo qabiil, ku handadayo reer, ku dhaaranayo isbaaro. Waan ka hortegaynaa. Facebook baan nooga hortegaynaa. Facebook yaa looga hortegayaa. Waa ka raynaynaa, waa ka raynaynaa. Ama ha la kufsado ama yaan la kufsanin, ama ha ordaan ama nooca noqon, waa ka hortegaynaa. Qabiilka wuu jiraa, lagama carar karo. 4.5 baan qabiil wax ku qaadan, laakiin dowladda Soomaaliya inay socoto oo heerka la rabay la gaarsiiyo, ee meeshii loo rabay, ee transaction meeshii la rabay la gaarsiiyo, one man iyo one man iyo one vote la gaarsiiyo, la garabisa, waa ku khasbanaa, wallahi waa ku khasbanaa, waa ku khasbanaa, aad baan ku marka taasay Soomaaliya hordhaceed. Adeerkay Qalbi Dhagax, adeer, aad ii dhegeyso. Addis Ababa markaad joogto, adeer macaan, ee xabsiga lagaa soo daayay, intaana xabsiga lagaa soo daynin, in lagu soo daynayo oo bannaankaad imaanaysid oo ma garanaysaaye lagu soo dayn doono ood ma garanaysaaye aad iyo aad aad xor noqon doontid, waxaa macluumaadka ummadda la wareegay anigoo Duqbilowa. Aad ii dhegeyso, waxay rahalno. In lagu soo daynayo waan ogaa, maasha Allah. Aad iyo aad dhegeyso. Markaa Addis Ababa adeer ka soo baxday ee xabsi ka soo baxday, hoteelkaa degan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hooyo walba iyo aabbo walba oo gudaha iyo dibadda joogto waa la farxa. Xataa dowladda Soomaaliya ee lagu eedeynayo inay ida kusoo xirtay waa farxad.
Waxaa tahay the only hero oo 21st century la haya waa adiga. The only hero oo la og yahay ee magaranaysaa ee Soomaali ay maanta taqaano waa adiga weeyaan, adeer macna. Marka aad soo baxday, Soomaaliya geeska gees waa ku faraxday, waa kugu celinay. Laakiin markii aad soo baxday, muuqaalkaaga ugu horreeyey, dadkii kula sawiraa Soomaali ahaan kugumaysa imaanin, fashil bay kuula yimaadeen, fashil iyo mustaqbalkaaga siyaasad. Dad badan baa maanta meelaha fadhi kudirarka iyo meelaha la isugu yimaado dhan waxay analyse gareynayaan in, ma garanaysaaye, tripka ugu horreysay ee nolosheedii waxaa la yidhi Soomaali qabaa'illa isla heysiiyey inay madaxweyneyaal ka noqdaan keliya. Qabiilo gooni eh yaa isla heshiiyey inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya, oo qabaa'ilo gooni eh waaba looga dhartaa baa la yidhahda. Dhegeyso, dad aana kula qabiilkaaga ahayn oo Soomaaliya yaa waxay dhahayeen waa markii ugu horreysay, waa xataa ku gena, waa markii ugu horreysay Soomaaliya isbeddel rabtaa la yidhi, waa markii ugu horreysay oo nin ogaadeena ay Soomaali jeclaataa la yidhahda. Dhegeyso, wallahi dad waaweyn oo Shaaq iyo magaranaysaa cid walba le ay ku sheekaysan, waa markii ugu horreysay, magaranaysaa, aad iyo aad Etoobiya naceebka la qabo, waa markii ugu horreysay la yidhi ninka hadduu siyaasad sax ula yimaado oo magaranaysaa, maasha Allah, waa madaxweyne ugu horreeyey oo beesha Absame nin ka soo jeedo. Weligeed ma dhicin baa la yidhi beesha Absame inay ra-iisul wasaare noqdaan ama madaxweyne noqdaan, ma hunguriyeenin baa la yidhi. Soomaalinimadana wixii usoo dagaalamo waa adiga, aniga iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, runta kuu sheegaya, 4.5. Laakiin mar walbaba waad isqaraacaysaa, adaa isqaraacaya, bax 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 bax, fashil baad ku dambeynaysa. Marka aad dhegeyso, maxaa dhacay? Niman Cabdi Iley ku dhegan markaa saa usoo baxday oo Etoobiyaane oo jifo hoose oo reer hoose yaa sawirro soo gala, adigoo national hero eh oo Soomaali weyn oo dhan ay kuu riyaaqayso, yay ina Cali Shucaac iyo guruba ogaa sawir kula galeen. Ina Cali Shucaac he don't believe Soomaali, ma believe garayso, wuxuu believe garaysan yahay Etoobiya iyo Cabdi Iley Etoobiya, calanka Etoobiya wataa. Aad dhegeyso, sawir bay kula galeen. Ani waan kaa naxay. Waxa aqliga oo saliim saaxiibka ah ee siyaasadda fahmaya oo dhan waa kaa naxay. What the hell is going on? Yesterday we fighting, waxaan ku dagaalamayna shalayto oo lagu doodayay oon lahayn, ma garanaysaa, aad iyo aad ninkani, ma garanaysaa, Ethiopia dhibtay, waa generaal usoo dagaalama Soomaaliya dhehayna. Maxay leeyihiin markay kusoo duubeen videogaagii? Adeer maad ogeyna, waana maalin waan kuu cudur daaray. Waxaan idhi adeerka waan u cudur daaraya, maasha Allah, he xabsi ku jiray, he doesn't know anything, waxaasoo dhan muuse ogeyn baan idhi. Sawir la galeen, dad bay caayayaan, waxay caayayaan Ethiopian baan nahay, waan ku dacweynaynaa, Ina Iley, Ina Iley waa lagu dacweynayaa, Ina Iley waa lagu soo socdaa, waa kana, waa kana. Ka fiirsaa ku hadda Nairobi markaad tagteen macaan. Runta waa reality talk baa leedahay macaan. Xaqiiqda marka la sheegayo waxaa weeyaan wadnaha kugu dhufo, erey walbo afkiisa duqlo kasoo bixinaya, bartaa feeraha kugu dhufanaysa. I know kuwa naxaya dhan adres adeer iska ilaali baa niri, maasha Allah, aad iyo aad waa soo baxay Nairobi baa timid, shacabkii, hooyooyinkii, reerkaaga ma ahan, qabiilkaagana ma ahan, waa hooyooyin Soomaaliyeed, hooyooyinkii Nairobi ka ganacsanaya wayaadi dhegeyso, shaqooyinkoodii way soo daayeen, waa ka soo baxeen, calamay soo qaateen, sawirkaagay soo qaateen. Siyaasad maaha, laakiin herogoodii baa tahay. Isnaara politician, isnaara siyaasad, isnaara reer, isnaara cid lagu dhegan yahay maaha. Aad iyo aad soo dhawaada si shirka. Aad iyo soo dhawaada, sii shargabaya. Hooyooyinkii soo baxay, hooyooyinkii faraha badnaa ee soo baxay ee Nairobi yimid ee soo dhaweynaya the national hero, everybody is dreaming Ethiopia inay fiiri. I'm telling the truth. Ethiopia maadaama Soomaaliya way leedal leh in wiilkooda la soo daystay, Soomaali hooyo walba iyo aabbo walba saasuu garanaysa ku riyoonaya Qalbi Dhagax oo mar madaxweyne noqdo, Ethiopia aragto the hero like ninkii South Africa haysta oo kaleeto, Nelson Mandela oo kaleeto, xabsi Ethiopia intuu galay, waddan kale laga soo daayay, waddan ku soo noqday, quluubta ummadda inaad soo jiidatay ahayd. Ilaahay amarkiisa siyaasaddan iyo ragga kula talinay ma garanayo. Waa markii videoga labaad arrintana kaala hadlaya weeyaan.
Mahad Salaad, Fiqi, siyaasadda ragga kusoo fashilmay, waxaa isu gagargalabsanayo creditkaagii bay xoqonayaan. Credityadoodii dhan waa wada decline wey. Creditkoodii oo dhan waa wada decline wey, decline, decline, decline. Kaaga hadda full payment ku jirto. Nin walba sawir qalab dhex, waa mid badi gatay, waa mid ummadda caaya, waa mid qabiil dadka u horseeya, waa mid dhahay 19 ba lagu noqonaya, waa mid garanaysa baalka dhahaya waa dowladda. Waxaa hadda marka digriinta ugu dambeysay wey. Waan ogahay inay shirar socdaan, way ogahay inay shirar socdaan. Kaamana xishoon doona aniga maalinka ku arkadoo mucaarade, wallahi billah herogaas isku dhamaanaysa. Laakiin hadda adeer macaana herogaygii baa tahay, herogii Soomaaliyeed baa tahay. Waa ninka ugu horreeyey Absamaan weligiis ra-iisul wasaare kamuu noqon Soomaaliya. Xaqiiq dhabta ku sheegay. Maanta saadaasha socoto ee la saadaalinayo ee la leeyahay ee laga sheekaysanayo, meel fog wax kaa tusaya, ee la saadaalinayo ee laga sheekaysanayo waxaa weeyaan sida Farmaajo shacabka uu u kasbadeen oo u jeclaado, Farmaajo loo jeclaaday ee hooyooyinka u jeclaadeen, yaa maantana Qalbi Dhagax loo jecel yahay oo hooyooyinka oo dhan ay jecel yihiin oo Soomaali oo dhan waqooyi iyo koonfur ay jecel yihiin baa la yidhahdaa. Aad i dhegeyso, ay jecel yihiin. Laakiin Maha Salaad iyo ina Mako oo reerkooda xil u raadinayo oo qabiilkooda wax u promote gareynayo inay maanta creditkaaga xoqdaan, ay adiga ku bahdilaan, anigu aad iyo aad baan oga xumaa. Wallahi waa ka xumaa, aad baan oga xumaa. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkiisa jecel, ummaddiisa jecel, adigana ku jecel baan ahay. Adeer macaana, waxaan kugu dhahay iska ilaali Nairobi markaad tagtid. Nairobi markaad tagtid la taliyaal fiican waa inay jiraan, la taliyaal fiican waa in ay jiraan oy magaranaysaayee Soomaali mar walbaba magaranaysaa aad iyo aad maxaa magaranaysaa isjijiid badan. Muxuu dhaha ki yaraa video kasoo duube, isjijiid fara badan iyo magaranaysaa isriixriix fara badan ee alboor ka dhacay, Qalbi Dhagax baa la sawiranahay buu la soo istaagay baraha bulshada. Nin walbana reerkiisa wax la doonaya. Ninka keliya reerkiisa qabiilan aaminsana waa Duqbilowga. Walaa been ma Farmaajo iska jecel, khayrna iska jecel. Oo maanta haddaa fiirsi waxa maalin aad iyo aad lama jeclo runta. Qalbi Dhagax, adeer macaan, you are the next president or next prime minister of Somalia. Beesha 4.5 ka Absame ay helayso weeyaan. Igadaa Fiqi oo reerkooda u raadinayo, ma garanaysaa, baash kaleto u raadinayo, ra-iisul wasaare u raadinayo oo sadbursi ku jiro, iyo ma garanaysaa hebel kaleto sadbursi ku jiro, inay adiga kugu xoqdaan. Use your mind. You the anaa matashaa 4.5 marka loo anaa matalaysa, maasha Allah. Waaba ma hadday creditkana macnaha laa fiiri reerkaan ka dhalanay maanta waa xaqiiqdan sheegaya moogta. Reerkaan ka dhalanay inaan godad isku soo xirno oo Cabdi Ile iyo magaranaysaa, Allah mustacaan, muxuu ahaa kii kalaan dhahnay iyo sayidkii oo Darwiish u dooday iyo Duqbal oo Soomaali weyn u dooday iyo macnaha hal meel ma socno moogta. Waa markii ugu horreysay landheernimo waxbaan kusoo heli weyne wadaasha 8 milyan ma tirahdaan Absame, so 8 milyan oo Absamaan nahay ma tirahdaan. Weligiin maxaa uga noqon weyseen Soomaaliya? Weligiin noloshiin maxaad uga noqon weyseen? Xataa ra-iisul wasaare ku-xigeen maxaa uga noqon weyseen? Hal maalin bay usoo dhaweed ninkii ahaa, ninkii magaciisa aga maqnaa, qoraaga ahaa ee aadisha, ninkiina waa ogeeday wax ka dhacay. Aad dhegeyso talented, wallahi waa xaqiiqda weeyaan. Nabadii nolol ha jirto, maasha Allah. Mucaarad qaab kasta kula dagaalami karo, wax ku fahansiin karo ummadda Soomaaliya ku fahansiinaya aad iyo aad. Marka maanta Mahad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odawaa waxay u socdaan, adeer macaane, ay kuu buunbuunina, kuu dondo creditka wax qorayaan dee wana ninka Murursada inay ka qaadaan xilka ayagoo niman Habargedir ra-iisul wasaare laga dhigo. Adigana huwan gurigaas geli, nagala tag ku dhis. Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, shacabkaaga wado. Aad iyo aad i dhegeyso ka ah oo runta waxaan xaqiiqdu sida war runta ogaada oo xaqiiqda ogaada. Aad ii dhegeysto diido creditkan yarkeed hadda heshay waa markii ugu horreysay ay Soomaali aqoonsato weeyaan. Reerka ka dhalatay nin ka mid ay aqoonsato weeyaan. Aad ii dhegeyso. Aar Maha Salaadiisan ku isticmaalin, Fiqiyaysan ku isticmaalin, ya Habar Gidirnayaysan ku isticmaalin, ilaan qabiil ba soo raaca waxaan wada socodhan wada qabiil weyn mogta yaysan ku isticmaalin. Laandheero banaankaa degay oo Soomaali oo beesha Absame herogooda oo Soomaali weyn herogooda oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo shacabka raadsada noqo. Tell the truth. Haddii kale anaa dhow Fiqi baa ra-iisul wasaare noqonaya, wuxuu ku dooday, waxaan u dooday oo soo daayay. Adigii wuxuu kaa dhigay dhowdi, magaranaysaa, warqad yar oo loo dooday uu kaa dhigay, waana meesha ku socoto weeyaan. Waxaan u dooday oon soo daayay Qalbi Dhagax oo la xiray baan soo daayay, banaankaa keenay, ra-iisul wasaare rabaa inaan noqdo, madaxweyne rabaa inaan ma inaba kaa dhow kuu kambeyn garanayo.
Ina Mako ayaa dhow kuu kambi garaynaya oo dhahayo, "Ow, waxaan soo daayey Qalbi Dhagax, waan soo daayey, waa kana anaa u dooda jiray, cajaladahayga waan duubtay, waa kinta yeelan, waa kaa Qalbi Dhagax u dooda jiray, hallay doorto Soomaaliya." Waayo adigu guriga baa isgelis, Soomaali baa tahay. You are Somali, you the hero of Somalia, you the hero of Somalia. Adiga isgeli, Soomaaliya ku jecel, raasaar macani qabiilaa ka dhigan bay ku leeyahay. Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuuri maxay ku socdaan? Maxay ku doodaan? Muxuu ahaa ki yaraay? Isjijiid fara badan, isjijiid fara badan oo dhacay yaan ma garanaysaa. Anigana maanta hadlaya, isjijiid fara badan oo dhacay oo Qalbi Dhagax la jijiidayo oo la rabo nabad iyo nolol in looga horkeeno, oo isjijiid fara badan uu dhacay maskaxdayda jiidjiiday, waxaan go'aan ku gaaray inaan runta sheega maanta. Aad ii sheega, isjijiid fara badan oo maskaxdayda aan jiijiiday oon la ororday oon isjiijiidnay, maxaan go'aan ku gaaray oon go'aaminay oo isla meel dhignay aniga maskaxdayda inaan maanta Qalbi Dhagax iyo adeerkay iyo la taliyaashiisa runta u sheego, shacabkiisana wayna ogaadaan. Sababta Maha Salaad iyo Fiqi waxay rabaan, wayna dhacday, wayna sumeen inay sidii 1991 mar walbeeto kusoo celiyaan, inay isticmaalaan. Eedo adeer, ma beentiba? Ma runtay mise beenti? Ma runtayba mise beenti wey? 1991kii adeerka Cumar Jees, adeerka Caydiid iyo allies ahaa, SPM iyo USC bay wateen. Somalilandna SNM bay wateen, dhinaca kale ka dagaalamaysay. Dowladda Soomaaliya waa la burburiyey. Annagoo magaranaysaa walaalaha la baxnay, USC iyo SPM la baxnay, oo Ogaadeen iyo Habargidir ay heshiis yihiin. Xaqiiqda taas waa inaad dhexbartanka ku dhufataa, waa inay ummaddu wax walba fahmi karaan. Waan beesha Absame iyo beesha Habargidir oo iswato oo baabuurtooda khawaaladooda Cabdibilaash korka laga gooyay, qaarna SPM ku qoran tahay oo welal Ogaadeen oo dhaadheer oo magaranaysaa wada BKM watay saaran yihiin. Dhinacan kalena baabuurro korka laga gooyo welal madow oo magaranaysaa wada Habargidir oo nab madow ay saaran yihiin oo laandheeryaale oo wada BKM wato isdaba orday. Markaasaa waa un tabtuun nin Maraxaan way bursanayin. Maantana waa tabtuun, sidii un bay rabaan maantana in Habargidir iyo Ogaadeen alla is noqdaan, haddana nin Maraxaan ay bursadaan. Xagee u soconnaa? Waa we going? Xagee loo wadaa? Xagee baas u socotaa? Isaaqi sidii uu shalay Maraxaan. War waxa waa runta saas weeyaan. Waxaan waa la qurxo, waxaa warqad inta lagu qoro oo meel la soo dhigo yaa lagu leeyahay waa Fiqi, ma garanaysaa, waa xildhibaan weeye, ma garanaysaa, aad iyo aad muxuu ahaa ka kala yaa wey, waa Maha Salaad wey, waa xildhibaan wey dowladda Soomaaliya. 1991 kii baa dib loogu 1991 kan bal fasir, bal 1991 kan aan ka qaado daaha, aan ka qaado 1991 kan, bal daaha daboolka ka qaada. Waa sidaa tahay weyaan. Marka anaa cabaar baa weligay muddo badan baa Facebook ka hadlayay. Markaan wax sheegayo ulajeedana aan wato, aniga ma gagabado, because dowladna lacag ima siiso, cid kale lacag ima siiso. Dadka lasoo wacda ee la yidhaahdana magaraysaa waxaa sameyna mi maasha Allah, localka iyo xaafadaha iyo guryahana kama sheekeeyo. Runtaa Soomaalida waa reality talk bal dhahaa, Goobsoor iyo Duqbulur de reality talk, xaqiiqda dhabta ka hadla. Siday tahay wax u abaarayaan, sida ay tahay bay maskaxda u dul fariisanayaan, halkaa dhakaday kaa dul tagayaan, maasha Allah. Marka adeerkay Qalbi Dhagax hero, adeer, 1991 ku noqono ma rabno. Sharaftaadii karidkaagina inuu Mahad iyo ina Maka iyo isticmaalaan iyo qabiil kale isticmaalaan, anigu diyaar umihi, Soomaalina diyaar umaha. Dowladda Soomaaliyeed institution baa dhismayo, wuuna dhismi doonaa, waana garab taagnaanaynaa. Qabiil baana waxba noo tareen, reer baana waxba noo tareen, jifo gooni baan waxba noo tareen. Isbubursi iyo magaranaysaayee kala carar iyo baabuur korka laga soo gooyo oon haddana hub iyo taangiye soo saarno waxba noo tari mayso. Qaxootinimo waa ka soo daalnay, annagaa dagaalka sokeeye ku dhex dhalanay, waa ku dhex kornay, carruur baan ku dhalnay, qurbahaan joognaa. We are nothing, nothing, waxba mani ma garanaysa. Hooyooyinka naga meel walba ku silicsan, gabdhaha naga meel walba ku silicsan, shacabka Soomaaliya meel walba ku silicsan. Qabiil waxba noo soo kordhin maayo. Waxaan soo sheegayna waa xaqiiqda, waa sida ay tahay iyo siyaasadda Soomaalida waxay ku beesgaraysan tahay baan ka soo sheekeynaya. Ha sidaas aan hadda usoo hadlay ee videogan intiisa badanaa soo daawateen waa siyaasadda Soomaaliya waxay ku beesgaraysan tahay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay waxaa weeyaan, anigu herogaygii baa tahay, Soomaalida herogoodii baa tahay. Sharaftaada ilaasho adeer macaane, herownimadaada ilaasho. Soomaaliya markii ugu horreysay ay nin jeclaato weeyaan, markii ugu horreysay ay Soomaaliya nin jeclaato oo hero u aqoonsatay baa tahay, oo xarigiisa meel walba laga dhidhi maxaa laga dhiidhiyey baa tahay. Soo dhawaada, sii shargale, dib ha u noqonin, dibna ha noo celin, hor u soco, kana fiirso shirarka jaraa'ideed qaban doonta ee soo socdoon ogahay aan la socdo, iyo tashkiilinta faraha badan ee kugu socotoo dhan baan ogahay. Tashkiilintaasoo dhan ka bax, yuudan hero baa tahay. Wallaahi Hargeysaa lagaaga ooyeyey, Garawaa lagaaga ooyeyey, Hiiraan. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa Duqbilow Kablo Faarax macuu kii kara Bashir Balla Mataanaan Xasan Gore saaxiibkiis qarasho dariskiis ku noolaa uraaw naagarsay kuusa haajaaba ka jaalagti macal shuuriye banaaweyn shantaaba qabquri. Soomaaliya ha guulaysato. Khayre iyo Farmaajo waa weli Ilaahay oo Soomaalida usoo diray weye. Waa iftiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray weye. Waa iftiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray weye. Marka reer Nabad iyo Nololow, ha iga xanaaqina. Waxaan haddaadan reer Nabad iyo Nolol dadka taageero, sometimes waa yaabaysa markaan anaga waxaan ka hadlay aragta, ha yaabina. Waxaan waa in haddaan la kala qaadqaadin canjeerada markii aad soo rudid way iskor saarsaaranta suma canjeeraa kor laga dhahaa, laakiin canjeerada markaad kala qaadid, midda khafiifka, midda buuran, midda saliidda le, midda saliidda lahayn, midda ma garanaysaa shaaha u gaaray, waxaasoo dhan baa waanaysa ma. Marka waan ku qasbanahay wixii hadda kasoo sheekeynayay si ma garanaysaa inaan Maka iyo guruubyadan qabiilka dadka raba inay 1991 kugu celiyaani inaan fasiro oon promote, macnaha aan tuso waxyaaba badan, aan tustuso arkaan oo Qalbi Dhagax iyo dadka taageera iyo reerkiisa iyo cidihiisa ay ogaadaan, ayaga naftirkooda aan geliyo dareen geliyo oo Soomaali macnaha waa nooca inaan wax u tuso weeyaan. Waana tusay, maasha Allah. Nabadii Nolol innagu qabiil ma nihin, waad ogtihiin. Dowladdan waxaa naga go-an inaan 40 sano la dhammaysano, inaan 40 sano la dhammaysano, ay dhammaysato oo weli 4 sano oo kale aan soo celino ayaa naga go-an, insha Allah. Hadduu ilaaha qabiil baan aaminsanayn, reer baan aaminsanayn, jifaan aaminsanayn. Maanta haddaan qabiil aaminsanahay, Nabada Nolol FIFA, maasha Allah. Dad badan waxay leeyihiin Duqbilow qabiilku aad uga sheeka ama qabiilku ka hadla. Qabiilka 4.5 ka Soomaaliya ku dhisanta oo ka shibixi raba mogta. Anigu haddaan qabiilistaa, kuwa mar walba arrinta soo qoroon arko, anigu qabiilista haddaan ahay, 8 milyan ba ka dhasho Soomaaliya oo qabiilkan ka dhashay 8 milyan keliga. Soomaaliya waa 40 milyan wey. 8 milyan oo ka mida waa jifadan ka dhashay wey, ma garanaysaa? Maanta waa mucaarad wey dowladda Soomaaliya badigooda ka soo jeeda. Ninka ka soo leexday ee Soomaali weyn qaatay baan ahay, ninka Soomaali jeclaaday baan ahay, ee Soomaali garab taagan, ee weli sii garab taagan, ee weli sii socdo, ee Soomaali weyn inay guulaysato rabaan ahay. Soomaaliya calankeeda inuu kor ahaadana jecel baan ahay. Marka maasha Allah, Nabadii Nolol ha u bixina. Waxaan kasoo sheekeeyey waa arrinta aan rabo inaan ku fashiliyo Maha Salaad iyo ragga Nairobi joogo ee lagu tashkiilinayo adeerkay hiirowgii Soomaaliya Qalbi Dhagax lagu tashkiilinayo weeyaan. Arrintaasaan inaan ku fasiro, dhigdhigo, wax fahmaan, xataa kuwa Qalbi Dhagax reerkiisa maanta dareenkan geliyo, dareen baan kiciyo. Madadiis waa doqomuutiin, waa wiil idinkoo kaleeto idinku kacsanaya. Ma idinka naftarkiina hiirowgiina maad wadataan oo Soomaaliya dhan jeclaataan oo hiirowgan macnaha idinka waa run naftirkooda weligood ma garanaysa ma noqon muxuu ah ra-iisul wasaare, ma noqon madaxweyne. Idinka naftirka hiirowgiina maad dhistaan, sharaftiisa ilaalisaan, ka daysaan, iska wada ordaysaan sawirlaga aqra wada carabnimada iska daayo, bahasha dejiyo oo 4.5 kaas hiirowgiina iskaga wato. War aad iyo aad baa idiin salaamiyaad. Aar Qalbi Dhagaxu aad uga fiirso tashkiilinta dowladda Soomaaliya mucaarada ku raxmatullaahi wabarakaatu.